Raxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada habeenkii saddexaad oo si joogta ah aynu kusii wadana barnaamijyadeena ahaan ka socda. Caawa waxaynu isugu nimid mowduuc aan filayo inuu ka mid yahay seesaska ugu waaweyn ee xarunta ku taagan tahay, waana afka hooyo. Maanta waa maalinta afka hooyo ee dunida laga aqoonsaday sanadkii 1999-kii ay UNESCO ka aqoonsatay. Siday ku timid baan jeclaan lahaa inaan wax yar ka sheego maalinta afka hooyo. Maalinta afka hooyo horta waa maalinta afka hooyo ee Bangladesh, waddanka la yidhaahdo. Iyaga ayaa sababteeda lahaa markii 1984-kii ay Bakistan ay ku dhawaaqday in afkeeda hooyo ee rasmiga ahi uu yahay Urduga. Bakistanna ay ahayd qayb ka mid a, maxaa la yidhahdaa, ay ahayd qayb ka mid a Bakistan ay Bangladesh ahayd. Marka East Pakistan baa la odhan jiray ama bariga Pakistan. Majority-ga dadka dalka marka 1948-kii Pakistan la isku odhan jiray waxay ku hadli jireen Bengali, laakiin dowladdu waxay dooratay oo ay afkii qaranka ka dhigtay Urdu. Dad badan baa ka cadhooday oo ay dabcan Bangladesh ka mid yihiin oo beriga East Pakistan la odhan jiray. Waxa ay bilaabeen marka kacaan mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan arrintaas. Way soo socotay, mudaharaadyadii way sii kordheen. 52-kii, 21-kii February caawa oo kale ayaa mudaharaadkii ugu weynaa dhacay iyo iska horimaadkii ciidanka booliska. Dad baa ku dhintay la yaqaanay oo ahaa dadkii ugu cadcadaayay siyaasiyiinta ahaa ee dabada ka waday ama activistka loogu yaqaano. 4 sano kadibna 1956-dii ayay dowladda ogolaatay inay afkoodiina ay ka dhigto inuu soo galo national languageska afafka loogu yeedho. Deedna muddo 1998-dii oo beri dhaweydahay ayaa nin la odhan jiray Rafiiqul Islaam, inuu nool yahay inuu dhinto lama hubo, ayaa warqad wuxuu u qoray Kofi Annan oo ahaa markaa guddoomiyaha lalanta Qaramada Midoobay. Uu yidhi: "Maalintana la aqoonsada, ha noqoto maalinta afka hooyo ee dunida." Sidaas ayay markaa ku hirgashay maalinta afka hooyo. Waxayna ka bilaabantay kacdoon shacaba noocaasa, afkiina sidaas ayuu ku yeeshay maalin. Barnaamijka dhowr qaybood ka kooban yahay. Qayb dhexe ayaa jirta oo lagaga hadlaya af Soomaaliga oo safray oo tahriibay oo magangelyo u doontay dunida kale. Af Soomaaliga markaa wuxuu isdhiibayaa, waa la wareysanayaa, halkuu ku dambeeyana eegi doonaa. Waa buugga Irdho oo 2016-kii nuqulkiisa ama madbacadiisii daabacadiisii koowaad ay soo baxday. Sanadkan 2019-kan isaga oo si kale u dhigan oo sawiro farshaxana iyo isugu jira qoraalkii uu soo bixi doono insha Allah. Taana waxaan uga tegayaa waa qaybta dhexe ee barnaamijka. Qaybta koowaad ee barnaamijka saddex qaybood buu qaybsan yahay. Qaybta koowaad waxaan ka hadli doonaa hodantinimada ereyada af Soomaaliga. In badan waxaan ku qasnaa, waad ogtihiin, af English ama af Carabeed baynu ku qasnaa. Marka hodantinimadaynu ka hadlaynaa, inagoo inta badan qiil ka dhiganayna af Soomaaligu ma laha ereyadan isticmaalayna ee u dhigma afka kale. Taas waxaa inta badan lagu sheegaa, ha odhanin baa la yidhaahdaa qofka noocaas oo kale ah ma laha af Soomaali bay, anigaan aqoonin leh, waayo uu leeyahay. Caawa waxaa kan inoo jooga oo halka taa ka hadli doona Mawliid Aadan Biixi oon ku bilaabiyo barnaamijka. Waxa kale oo xigi doona Irdho oo aan sheegay, suugaan cusub baa jiri doonta oo halkan inoo jooga abwaan Cawaale Deeqsi, Cawaale Ismaaciil Aadan, Cawaale Ismaaciil Cismaan aan idhaahda, awogii aniga bedelay. Waxay inoogu dambayn doonaa inu ku caweyn doonaa heesa. Dabcan waxaan u yeedhayaa Mawliid Aadan Biixi oo ka hadli doona hodantinimada Ereyada af Soomaaliga. Soo dhawo, Mawlid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Haddii Rabbi qadaro, waxaynu in yar ka odhanaynaa hodantooyada afkeena ama af Soomaaliga. Soomaaligu waa af ay ku hadlaan ummad aad u tiro badan oo in badan oo nolosheeda ka mid ah ay ku dhaqnaayeen dhul miyiya amba xoola raacataa, taasoo keenaysay in mar walba afku uu tarmo, maadaama hawsha keliya la hayaa marka xoolaha laga soo noqdo ay tahay in la madadaasho. Madadaaladaasoo dee ka kooban gabaygii waayeelku tirinayeen, heesihii koolkoolinta ahaa ee ubadka lagu sabaalaynayey, cuudka la dhaqo ee ishiniyo adhiba leh, iyagana suugaanta xilliyada kala duwan loogu heeso. Waxaasoo dhami waxa ay keenayaan in af Soomaaliga uu biqlo, tarmo, bulaalo, bato oo tarantiisu ay kobacdo. Marka la gabyayo, hal abuurkuna uu dhaadanayo, waxa uu isticmaalayaa ama uu adeegsanayaa horin ereya ah oo macno ahaan isu dhadhow. Sidoo kale hadalka iyo kobcinta afkuna kaalin weyn buu ku lahaa. Marka aanu leenahay afka iyo hodantinimadiisa, waxaad ka garanaysaa walxaha ay Soomaalidu adeegsato ee ay gacmahooda ku suubiyaan ama sameeyaan ama farsameeyaan, inta erey ay u bixiyaan, iyo waxyaabaha dabeecadda nolosha ah inta erey ay u yaqaanaan. Bal hadda marka aynu roobka ka soo qaadno u da'a, roobka waxa uu noqonaya roob weyn iyo mid dhexe iyo ku yar. Mid kastaaba waxay u sameeyeen ereyo ku habboon oo si wanaagsan u cabbiri kara toorta roobkaasi uu leeyahay. Marka laga hadlayo roobka yar, roobka aan kala go'a lahayn ee da'aya, mar walba gabar bay yidhaahdeen. Roobka yara intuu mar da'o haddana markiiba qaadana ururufay yidhaahdeen. Mid kale dhogor buuxis bay yidhaahdeen. Fadal weynay ku xigsiiyeen. Intaas waa kuwii yaryaraa. Marka laga hadlayo roobka dhexe ee heegada iyo biyodhigga iyo lugmaroodi, iyaguna waa roob biyodhig leh, laakiin aan ahayn roob weyn oo laysku sii hallayn karo, hase ahaatee lagu sii sugi kara inta fadadka waaweyn ee cirka ka muuqda ay ka bishiishanayaan ama ay ka daayaan. Mar kale ayaa roobku uu noqdaa mid weyn oo ninka miyiga jooga uu ku xisaabtami karo. Tusaale ahaan, mahiigaan waa roob weyn oo di'i kara saacado. Gudgude, garamaale, jirdagooye, magacyadaasna waa roobabkii oo waxay ka warramayaan roobkaa iyo saamaynta uu ku leeyahay dhulka. Tusaale ahaan, ninka miyiga jooga marka uu doonayo roobkan inuu qiyaaso ma yahay miduu isku hallayn kara muddo badan iyo in kale, dhulka ayuu hilaadiyaa ama ruqaqaas baa la yidhaah. Dhulka ayuu qodaa, mar calaacal buu noqdaa, mar dhudhun buu yahay, mar waa uu kaba badan yahay oo ushaa uu ku tooxinayo dhulka ayuu wada qariyaa. Mid kastabana sibuu ugu xisaabtamaa oo niyadiisa iyo kashiisu ay ugu samaataa. Marka laga hadlayo ereyga niyad, anniya waa carabi, laakiin waxaa jira ereyo badan oo Soomaaliya oo ay ka mid tahay hiyi. Allaha u naxariistay gabyaaga lo odhan jiray Suldaan ayaa wuxuu tirinayaa gabay naftii hafara. Waa gabay uu ku sheeganayo guul iyo wacdaro dagaal oo uu ka geysta meel, hase ahaatee taariikh ahaan aan xusnayn. Gabayga wuxuu ka bilaabaya: hiirtii intaan col u lalabay, guluf u heensaynay, hiyigaan ka soo bixitinee hore u kooraynay. Hiyigu waa niyad. Nebdi ayaa la mida, kasha ayaa la mida, caloosha ayaa ka mida. Caqli midaan lahayn baa tahee hay calooliyey. Hebel calool male maaha tan jidiinka iyo cuntada lagu rito. Waxaa kaloo jira ereyo badan, sida tusaale ahaan cadceedan inoo soo baxda ee maalin walba aynu iftiinkeeda iyo kulkeeda dunidu ay manaafacaadsato. Soomaalidu waxay u taqaanaa magacyo badan. Tusaale ahaan, labada magac ee caanka ah marka laga yimaado ee la wada garanayo, sida cadceed iyo qorax, waxaa kale oo jirta oo la yidhaahdaa libdho, qundhaco, dhalco iyo qaar kale oo badan oo jira. Marka laga sheekaynayo hubka ay Soomaalidu isticmaashay ay ku dagaalanto, wax jira warmo. Warmaha aynu adeegsano ama waayadii hore ahaan jiray hubka keliya ee ninku uu isku halleeyo, iyaguna waxay lahaayeen magacyo. Marka la eegayo yaridooda iyo badnidooda, ama marka la eegayo intuu waranku yahay iyo in kale. Guud ahaan waranku wuxuu noqonayaa laba: mar waa hooto, sidoo kalena waxaa la yidhahdaa eego. Waa waran toox ahaan caga ama 1 mitira, ninka dagaalyahankaa ama gaylamihii uu kaga dili karo qofka 30 tallaabo, ninka xoogga badanna uu ka gaadhsiin karo 50. Waxaa jira iyagu warmo dhaadheer oo laba cagooda ama 2 mitira, kuwaasina waxa ay leeyihiin magacyo, sida tusaale ahaan kaa af xakame karkabadii u ay iyo kulaylkii ee ka dambeeca luu yidhi intuu kaaha guursaday ee isaguna kaal weyn u tumay karina waabay. Waxaa sidoo kale jira ciis. Gabaygii caanka ahaa ee uu sayidku tiriyey minan leh waa kii lahaa: waxaan ciiska weyn dari lahaa caadaqaataha. Waxaa kaloo ka mida warmaha xallaash, awlah, qaash, gamas iyo mid isagu la yidhaahda garmaqaate, oo ah qori labada dhanba af ku leh oo si walba uu ugu diriiri karo qofka dagaalamaya. Heesta Cabdiqays ee uu qaadayey Maxamed Nuur Gariig waxaa ku jirtay: garmaqaato warankiiyo nin gaashaanka weheshaday oo gudub bilaawaha shakadii ku gigtiray. Marka laga hadlayo daruuraha dusheenna ka muuqda, iyaguna waxay leeyihiin magacyo, sida waqalka, cirwanaayi, waqal heegan iyo wixii lamid a. Waqal, fad, qod. Ereyga qod isaguna waxa uu ka mid yahay erey macnayaal Soomaaligeena ku yeelanaya oo afkaa tarma. Ereyga keligiina wuxuu yeeshaa salal badan. Tusaale ahaan, ereyga qod mar waa fal oo qofku inuu meel dhulka ka mid ah faarfaaro. Sida oo kale qod waxaa la yidhaahdaa geedka marka uu laba jir laamoodo waaweyn u kala baxo ayaa mid ahaan qod la yidhaahdaa. Ninkii ninka u dhaadanaya wuxuu lahaa: geed laba qod leh iyo waxaanu nahay qoom walaalaaye, qudhaaduun ka hadal, reer mataan kuma quseeyaan. Sida oo kale qod waxaa la yidhaah daruur iyaduna weyn oo daada. Haddii la yisiraahdaha laga faalloodo afka iyo tarantiisa lagama gayoon karo, sababtoo ah afka muddo badan ayaa lagu tabcaayey oo hadal, hawraar, mahmaah iyo murti kale oo qiimo badanba lagu sidkay. Wuxuuse u baahan yahay dadkiisu inay dhaadaan, dhugtaan, fiiro u yeeshaan, Oo ka faa'iidaystaan murtida iyo maaxeenada ku jirta ee qiimaha badan leh. Ereyga laas waa erey isaguna laba macno af Soomaaliga ku leh. Mar laas waxaa la yidhaahdaa maro xariira oo dirindiirta ayaa qaar ka mida waxa ay samaysaa xariirta asalkeeda. Marada ay samayso waxaa la yidhaahdaa ee laga sameeyo laas. Cabdigahayr iyo ninkii Yuusuf Baar la odhan jiray markii ay wada hadlayeen ayuu Cabdi ku yidhi: "Usha lacaga laask iyo dubu way kulumiyeen." Allaha u naxariistee gabyaaga la odhan jiray Cumar Australiyana gabay buu ku darayaa oo kaga warramaya laaska. Ninkastuu dhar wada suufa iyo dhag iyo laas qaatoo dhaxalma leh, nin Soomaali oo dhaqanin kooreeya. Mar kale laaska waxaa ka mid a tixaha inta la kala faaro ayay soo maaxataa oo geela waxaa loogu heesaa: "Laafyahaagiyo laaska diirani way kulumiyeen." Sidoo kale ereyada afka ku jira waxaa ka mid ah ee qiimaha leh ereyga qool. Qool mar waxaa la yidhahdaa burhka weyn ee lagu dagaalamo. Gabaygii uu tiriyey Allaha u naxariistee ninkii la odhan jiray Cabdi Iidaan Faarax, markuu ka hadlayay halgamayaashii isdaba joogga ahaa ee Soomaali u kacay sida Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdalle Xasan iyo Sheekh Bashiir, qacdii kalena waa Sayid Maxamed qoolkuu la kacay ama hubkuu qaatay, qoolka waa burhkii. Mar sidoo kale qool waxaa la yidhaahdaa siliska ay dumarku qoorta sudhaan. Heesta Hadraawi leeyahay ee la yidhaha Sirta Nolosha, iyaduna waxaa ku jirta meelusu kaga sheekaynayo iyo qool sunnaan dheehan oo ah kanay dumarku laabta iyo jiiddaa qoorta ay wadageliyaan. Sidoo kale qoolku waxaraha yaryar waata loo xidho marka lagu xaraynayo dadka miyiga jooga. Ereyga Soomaaliya laga gayoon maayo. Waxaan se hadalka ku soo koobaya, afkeennu waa hodan qiimo leh, wuxuuse u baahan yahay cid boodhka ka tunta oo marisa dawgiisa. Hadalkuna waa iga dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mawliid waxaa ku duugan cajalada badan buu liqay baan isiri, kolba mid buu inoo daaraa isagoo meel ka akhriyay. Tiro male inta habeen isagoo ka sheekeynaya ama si gaara ama si guud baan dhegaystay, wax cusubunba haddana iga kordha. Allaha barakeeyo. Waa qoraaga sidoo kale qoray labada buug ee la yidhaahdo Hoobal, ay ku kaydsan yihiin boqol iyo dhowr iyo toddobaatan, 73 baan malaynaya, 173 xiso oo ay leeyihiin lix fanaan oo kala duwan. Dhammaantoodna uu keydiyey warbixintoodii iyo ciddii duntay iyo siday ku yimaadeen ereyada, kolba intii uu xog heliyey oo sugan ayaan rajaynaya. Waxaan u yeedhayaa dhankii suugaantiina gelaynaa. Waxaan u yeedhayaa Cawaale Ismaaciil Saleebaan, Cawaale Deeqsi waa loo yaqaanaa waan malay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caways wanaagsan dhammaantiin. Aad baan idin wada salaamayaa madaxda iyo shaqaalaha iyo maamulka xarunta dhaqanka, macallimiintaydii iyo odayaashii qoraalka afka iyo suugaanta lafdhabarta oo ahaa oo halkaa iga muuqda, Sheekh Dalmar iyo Siciid Jaamac Xuseen. Waxaan doonayaa gabaygaan halkan doonaya inaan ka akhriyaa toos ugama hadlayo qiimaha afku uu leeyahay ama afka hooye ee Soomaaliga. Waxa uu ka hadlayaa waxa lafdhabarta u ah in af la ilaaliyo, la qoro, ahmiyaddiisa la fahmo ama bulshadiisu ku baraarto, oo ah aqoonta guud ama waxa loo yaqaano tacliinta. Waxaan doonaya inaan xidhiidh ka dhexaysiiyo maxay muhiim u tahay inaan gabay tacliinta ka hadlayaa aan ka tiriyo ama ka soo jeediyo habeen la xusayo afafka adduunka, gaar ahaana afka Soomaaliga.
Waxaynu wada qirsannahay inay jiraan qabyooyin aan weli la dhammaystirin oo ku dhacay afka Soomaaliga, aqoonayntiisii, kaydintiisii, fasirkiisii iyo hirgelintiisa lagu sidkayo aqoonta akaademiga ah aynu iskuullada ku dhigano. Taas waxaa buuxin kara godoloolada ama gaabkaa aynu dareemayna, waxaa buuxin karaa marka dadka la baro ahmiyadda uu afkoodu leeyahay iyo qofka shaksiga adduunka meesha doonaha ka joogee inta afkiisa uu ka yaqaano ama afkiisa uu dareensan yahay qiimihiisa inay ku sidkan tahay inuu taariikhdiisa iyo jiritaankiisa dareensan yahay, oo wadaninimada inta badan aynu laanahay ay ku xidhan tahay qofku inuu noqdo qof proud ah oo ku qanacsan waxa uu leeyahay oo afku ka mid yahay. Waxaan aaminsanahay haddii dadka wax la baro oo tacliinta la dhiso inaynu dareemi doonno ahmiyadda afkeenu leeyahay, aynu yeelan doonno awoodda qorista iyo awoodda kaydinta iyo awoodda midaynta afka iyo aqoonta. Sidaa awgeed waxaan halkan idinkula wadaagayaa gabay kooban oo ka hadlaya ahmiyadda aqoonta uu siiyey Islaamku qofka waxbartay iyo astaamihiisa, iyo inay aqoontu tahay xalka nolosha ay leedahay, hadday tahay mid nabadeed oo colaad lagu daminayo, hadday tahay mid la manaafacadsanayo, hadday tahay ilbaxnimo iyo xadaarad iyo hiigsi nololeed oo ummadi gaadhi karto. Waxaan doonayaa gabayga inaan idiin akriyo, idinkuna ila dhuuxdaan. Waxa uu ku bilaabmayaa: indheergaradka maansadu markuu gabay aloosaayo ama uu abwaan xeel fog iyo buuni ulanaayo, i arkayda iyo faanka way kala ajoodaane, arar laguma daalay haddaan gabayga eekeeyo oon ujeeddo waartiya naxwaha oogta ka caddeeyo, cidlo kulama eertee murtida wow abtiriyaaye, maantana balaan ku asleh maqal odhaahdeeda. Bilowgii adduunyada kolkii la amba qaadayey arlada iyo tiyoon samada udubka loo taagin, qalin baa Ilaahay alkumay ugu horrayntiiye, in aqoontu nolosheenna tahay taa ha la ogaado. Macnaha xigmadaha rabbaaniga ah ee dhacay, Ilaahay waxa uu fadilay oo ibnu aadamka, waxa uu fadilay malaa'igta, waxa uu abuurayey mucjisaadka marka laysku qabto jiritaanka Ilaahay lasoo bandhigo cirkiya dhulku ka mid yihiin. Waa maxay ahmiyadda ka dambeysay in Ilaahay qalin ugu horsameeyey? Waxaynu ka dheehan karnaa awoodda ay leedahay aqoonta iyo in wax la bartaa. Idankiiyo malaa'igta oo amar Alle ee joogta oo rumaynta Eebiya u go'ay inay addeecaanba, goortii sujuud loo amiray Aadan sababtiisa, waxaa lagu ammaano khalqiga kaga afroonaaday. Ilaah baa asmaa'ada cilmiga bari idiilkooda, in aqoontu nolosheena tahay taa ha la ogaado. Markii Nebi Aadan markii malaa'igta la amray inay u sujuudaan ee ay diideen, wixii lagu fadilay Ilahay wuxuu calama aadam alasmaa, wixii lagu fadilay ee malaa'igta lagaga sarraysiinayay waxa ahayd inuu Ilaahay cilmi usoo dhiibay. Amintii waxyiga loo igmaday inuu Jibriil qaado ee nebiga lagu aadiyey idankii loo dhiibay, ashahaada tii oon la barin tiirarka Islaamka, oon rumaynta Eebiya la farin qiridda iimaanka, iqra baa Ilaahay ku yidhi amarkii koowaade, in aqoontu nolosheena tahay taa ha la ogaado. Shimbirkuba markuu aadaya socda baarayo, siduu aamin labadiisa baal aad yar ugu duulo, aadmiguna culumtu bartuu ku intifaacaaye, in aqoontu nolosheena tahay taa ha la ogaado. Xaajadii adkaatiyo haddii arabi soo hoyato ama aad dagaal iyo xumaan la isku aaneeyo, arrin fara ka haadiya haddii eeba la isgeliyo oo arwaax la gooyiyo hujuun oogta laga qaado, axmaq iyo ninkii jaahili olol markuu daaro, waxaa qoonka iyo guurtidaa lagula eertaaye, iyagaa gartii loo igmaday soo agaasimee, taladay arrimiyaanna waa lagu ilwaadaaye, ajashaba tacliin iyo cilmaa lagu ilaashaaye, astaan lagu badbaaday u tahay uumiyaha noole, in aqoontu nolosheena tahay taa ha la ogaado. Afartaa asteeye haddaan erey ku sii biirsho, lixda lagu aflaxayay san baan idin ogeysiinay. Horta waa ustaad iyo inaad macallin aadaaye, waa inaad wax fahantood cilmiga dhugasho eegtaaye, Marka xiga itaalka inaad abi dadaashaaye, marka xiga adduun lagu jid baxo inaad awoodaaye, samir iyo adkaysina inaad dib u ogaataaye, waa inaad hayaan beegsatiyo, waa inaad hayaan beegsataa ugu dambayntiiyo in aqoontu nolosheenna tahay, taa ha la ogaado. Afartaa asteeyaya haddaan erey kusii biirsho, nin aflaxay Allaha waaxiduu ka amar qaataaye, nin aflaxay abaal loo gelay gudi aqoontiiye, nin aflaxay xaqii waalidku dib u ogsoonaane, nin aflaxay akhlaaq lagu gartiyo edebi wow doore, nin aflaxay sariig buu lahaan lagu ammaanaaye, nin aflaxay hubsiimiya run baa lagu ogaadaaye, nin aflaxay ammaanada dadkuu abidkii dhowraaye, nin aflaxay ifkuu kuma tashado iyo adduunyadaye, aayaha dambuu sii dhigtaa aakhira, aayaha dambuu sii dhigtaa saadka aakhiree, intaasoo astaamoodba waa lagu ishaartaaye, sharaftaba waxaa laga isiray udub tacliimeede, in aqoontu nolosheena tahay, taa ha la ogaado. Afartaa asteeyay haddaan ubucda kuu saafo, alleyl dumay arlada oo mugdiya aragga oo gaabtay, waa elayska lagu daaraya lagu iftiishaaye, umalkiyaha raadkiiyo markay tala abaarowdo, waa anfaaci lagu oonbaxood ku ilsamaataaye, in aqoontu nolosheenna tahay, taa ha la ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Uu dalka ka baxayay ee uu ka tahriibayay waxaa inoo soo jeedin doona Sheekh Dalmar, Sheekh Maxamuud Axmed oo Sheekh Dalmar loo yaqaano. Waxaa agtiisa fadhiyi doona Doctor Jaamac Muuse Jaamac. Fadlan soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Waa habeenada xarunta dhaqanka sanadihii ugu dambeeyey joogtada ahaa. Waa maalinta loo dabaaldegayo afka hooyo. Waxay ku soo beegantay oo buugga Irdho aan mar labaad u yeedhnay. 2016kii baynu ka hadalay, xilligan oo kale ahayd xilligii bandhiga caalamiga Hargeysa bay sheekada kusoo baxday. Marka waxaa laga yaabaa badankiin inaydin maqasheen oo ama idin hore u joogteen markaynu ka hadlaynay mararka kale kaan ka Irdho ka hadlaynay. Laakiin maanta maadaama ay tahay maalintii afka hooyo, si gaara bay u taabanaysaa sidii sanadihii hore baynu samaynay inaynu af Soomaaligiyo qaab kale loola sheekaysanayo oo lala hadlayo inaynu abaaro. Aniga iyo Maxamuud, Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, ina Sheekh Dalmar, waxa aanu dhowr jeer ka wada hadalay meelo kale kaana arrinka halkan aynu maaragtay caawa joogno ah buuggan iyo sheekadan Irdho. Laakiin laba arrimood yar baan ka horreysiinayaa. Midda koowaad waxa weeyaan inaan si kal iyo laab ah ugu hambalyeeyo uguna mahadnaqo Mawlid. Caawa xoog baan dhegeystay, in badan baan la socday anigu shaqadiisa iyo howlihiisa, laakiin caawa waxa i taabtay may ahayn hodantinimada af Soomaaliga ee aqoontiisa leeyahay ee anigu aan la socdee markuu Facebooka kaga sheekeynayay iyo markuu meelaha ka sheekeynayay iyo bugaagtiisaba, laakiin quruxda afka caawa uu nagula hadlay waxaan u qiimeeyey si aanan baryaha u dhegaysanin qof kaloo af Soomaali ku hadlaya. Xoog baan u dhuganayay, maan arag marka laga reebo laba saddex eray oo af Carabi oo af Soomaaliyoobay, weer eray aan u tuhmo inuu meel qalaad ka yimi oo dollar inooga yimi muu isticmaalin. Af Soomaali saxan oo xushay oo uu ina dhadhansiiyey baynu caawa dhegaysanay. Aad baan ugu mahad celinayaa, ugu hambalyeynayaa, uguna faraxsanahay, kuna rajo weynahay marar kale inay in badani ka barato in af Soomaaliga quruxda uu leeyahay ay ka muuqato marka lagu hadlaayo. Marka mar labaad ila mahadnaqa, runtii si xoog bay taabatay quruxda af Soomaaliga uu caawa inagula hadlay Mawlid, marka laga reebo nuxurka wanaagsan oo inoo sheegay. Talabaada doonaya waxa weeyaan waa maalintii afka hooyo, 21kii baynu u dabaaldegaynaa, laakiin aan mikrofoonka, inkastoo waktigana la siiyey oo aada u yaryahay, aan ka faa'iidaysta ee in aan u hambalyeeyo. Caawa aroos baan nahay nidaamnahay xarunteeda Sacad Muuse iyo Xamdi Cali oo maanta meherkood magaalada ka dhacay, in aan u hambaliyo mikrofoonka uga hambaliyeeyo, waayo gurigoodii bay joogaan. Intaan wax rabaa in mikrofoonka si gaaraan uga faa'iidaysto ila wadaagta. Intaa haddaan kasoo gudbo, Irdho. Irdho Waxaynu maanta o dhan ka hadlayno, aynu ka sheekeynayna, wuxuu afka iyo qiimihiisa iyo oo adduunyada dhan qolo kasta afkeeda u dabaaldegaysa. Laakiin Sheekh Maxamed wuxuu eegay dhinac kaluu kala sheekaystay afkii. Waxaan doonayaa inta aanan u bilaabin inuu sheekada aanan su-aalaha weydiinin, bal in dadka matalaya Irdho waa riwaayad. Qolooyinkiina la socotay sanadkii hore xitaa riwaayad baynu u turjumay. Inta aanan u gudbin Irdhada cusub ee soo socotay iyo qaabka cusub aynu u eegayno, bal inaan Maxamuud weydiiyo Irdho iyo dadka inaynu isbaro. Waa ayo dadka Irdho matalaya, waana maxay fariinta ay Irdho sidaan?
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتور Jaamac, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waa mala awaal xaqiiqadana dhinaca ka taabanaya. Irdho waxa ugu weyn characterka ama yani shaksiyadda ugu weyn ee ku jirta riwaayadaasi waa Af Soomaaliga laftiisa, oo meel walba laga raadinayo, laakiin dee qof ahaan uma muuqanayo. Qayladiisa iyo alwadkiisana waxaa laga maqlayaa ama laga dhaadayaa marka ugu horeysa England, meel Ingiriisku uu ka eego ama ka ilaaleeyo ammaanka England iyo NATO iyo galbeed oo dhan, oo la dhahdo GCHQ, Government Communications Headquarters. Gabadh halkaa fadhida ayaa yeedhaa maqlaysa, waa Emma. Way raadinaysaa waxaan alwanaya ama qaylinaya. Wixii markay dhinacay u saarto ay ku adkaato, waxay ula irkanaysaa nin la dhahdo Oswald. Oswald sida ka muuqanaysa, yani matalan labada marka laga hadlayo, Emma waa Ingiriis, oori weeye nin leh, wahaakada, laakiin hawlo kale ay qabataa oo dee dunida o dhan bay basaasideeda la socota. Wixii ay garan weydo ninkay ula noqonaysa waa Oswald. Isaga tilmaamihiisa waxaa ka mid ah, Oswald waa oday weyn, Scotland buu fadhiyaa, abris weeye gaboobay, isticmaar ababshoor abidkii iyo daa'im amni dhowr asraar uu daba joogiyo amni dhowr ilaa waa yahay. Labadoodu markay isaga bartaan, qofta markaa loola soo irkanayo waxaan ay la duubay ee samada ka qaylinaya la qabtay ee codka ah fasiraysa waa Ugbaad. Ugbaadna waa gabadh Soomaaliyeed oo yaraan ku tagtay xagga, ku kortay, ee cilmiga computerka baratay, laakiin aan ka hadhin afafka la deristo, af Soomaaligii iyo sida ma garanaysaa abtirsiyadiisa iyo abnaqiisa loo sugayo aan sii dayn. Waxaa ka mid ah dadka metelaya ama ku soo baxaya wadaro wada socda oo ay ka mid yihiin ergada af Soomaaligu uu marka dambe leeyahay, bal ila tabantaabiya codsigan aan leeyahay, hallay aqbalo, dhulkii waan ka imiyo, ubadkaygana way iga soo yaacaan, waan ka daba imiye, ha layga aqbalo asylum. Ergadaasi markaa way badan yihiin. Halkaa qaar baa iminka iga muuqda: Aw Siciid ina Jaamac, ustaadkii ina Saalax, Rashiid Sheekh Cabdulla Ogeysiiya, Rashiid ina Orwin u yeedha, ninkii Altana doona, waa badan yihiin. Characteriska ama shakhsiyaadka yani aan muuqanayn waxaa ka mid ah afafkii kale qayladiisiiyo marka la maqlo xaggaan u kacaa iyo xaggaan qabtaa iyo yaan oo deebaa dugsada waa laga shiraya. Ingiriis baa markiiba ogaanaya, afafkii kaluu shirinayaa, ninkan soo socda ee asylum baan doonaya ama waxaan doonaya magangelyo, maxaynu ka yeelaa? Meel baa lagu shiraya. Afafkaasi dabcan dee ma muuqanayaan, laakiin codkoodii bay leeyihin. Af Carbeed baa ka mid oo markii shirka la qabsanayay aan loo yidhi, laakiin markii go-aanka la gaadhay, kaale adigu idinka isxiga af Soomaaliga qaar fariinta oo in loo diiday magangelyadii u geey, waxaa tirahdaa laguu diiday. Hadda markii hore talada laguma darin, ogow halkaana cilada ka dhalanaysa oo isagii af Ingiriisigii ay safdhaafayaan u leeyahay, anigu dee af Carbeed la dhahdaa, Carabtan aad ma garanaysaa dirataan isa doontaan u gashaan mihi, nin nool baana af Carbeed la yidhahdo oo taariikh loo hakada.
Waxaan doonayaa shakhsiyaadkaasi waxay ahayd in laydiin sawiro halka sheekadu ay ku socoto. Laakiin waxaan doonayaa meelaha qaarkood inaynu isdul taagno.
Emma markay la hadlayso Oswald ee ay guuxa maqasho, maxay leedahay?
Emma wixii markay ku weerarto, waataynu sheegnay oo nidhi, yani ma garanaysaa, wixii ay hubi weydo ninkaasi ula tagta, way la hadlaysaa isaga oo ay uu wato soo kaxaynaya ayaa, ma garanaysaa, uu ku soo dhacaya fariintu. Marka Oswald oo eygii taxaabay oo soo eranayay nin Iqbaal la dhahdo ay darasiiyeen, marka ay nin kalena eyga soo saaray oo aroorta eranayay oo lugaysiinaya, nin kalena masaajidka soo qabta isagoo eyga wata, kana masaajid ku socda ayaa la salaamay loo jaare halka isagoo maraya ayay kusoo dhacaysaa fariintu. Eema waa la wada hadlaya. Aakhirkii markii hore maxaa dhacay? Waxay odhanaysaa, adeerow i dhegeyso, England weyn iyo Wales, Scotlandta aad ku nooshay, arligeenna dhammaantii oogadiisa sareeto in dhoweyn ololreen cod ah yani baa ka alwanaya. Ololreen codabaa in dhoweydba ka awlahoo ka aleeganaya, marmar wuu onkodaa, guubatayn iyo oohin in dooru ku jira, ololiyayay arligaygii, firidhiyayay ubadkaygii, irdhad baan ahayay, xaggeen awrka dugshaa oo deebaan dugsada. Marmarna waxay tidhahdaa, yani wuu addimaya ilaa waa yani islaam, oogta waagu guduuto, amintay duhur gaadho, qorraxdoo casar joogta, qorraxdu waa qorraxdoo si kale loo leeyahay, qorraxdoo casar joogta, maqrib oo darogtay, aleelkii cishihii aadaan buu ku dhifta.
Way markay uga sheekaysu fahmo, ay isla fahmaan xaaladda, waxaan cid ka soo hadlaya aan la garanayn, la isla fahan inuu yahay cidduu yahay. Dabadeedna waxaa leeyahay, bal raadi dadki Ugbaaday, bal adigu waa tan, raadi dadkanaad ammaan, raadi dadkii kula shaqayn lahaa. Markaasay Ugbaad halkaa ka helaysa.
Markuu u sheego ay wax badan la isweydaarsado, uu yidhaahdo waxaan uu ku hadlayo mooyaane miyuu afkaar xag jiray ay ka muuqdaan oo Usama bin Laden iyo raggii ka hadhaya miyuu waxoodaa ku hadlaa? Maya, maya, dadka kale yuu kasoo hadal qaadaa. Marka waxay leedahay Orwin nin la yidhaahdo iyo Andrzejewski, labadaasuu soo hadal qaadaa. Odaygii i yaqaanay Andrzejewski allaysay, adiga ambadiisii aqoontii ku olaashee asaylan baan dalbayay, Orwin oo maadi gargaarti.
Orwin waa
Waa Martin Orwin, Dr. Martin Orwin. Markaa wixiibaa markaa uu af Soomaali meeshii hadalkii baa ka soo baxaya, waxaynu af Soomaaliya iyadu markaa u sheegi mayso, laakiin way qoslaysaa oo waxay leedahay, yani marka mucuurtoonkii iyo hamigii iyo wararkii hayay markii ay yidhaahdo waa ay ka garatuun af Soomaali yahay, bay odaygii u ducaynaysaa: Oswald oo magacaa jir unuun raaga ahaw. Waxaan inuu af Soomaaliya waa garanayay. Alqafkii u horreeyey erayadii aan ka duubay Ilaahay barakeeyey, Ugbaad baa turjumaanto Ingiriisi macnaysay ama Ingiriis ku macnaysay. Halkaasay markaa iyadii odhanaysa, iyadaa shaqo gelinaya.
Marka Ugbaad way shaqaynaysaa. Ugbaad maxay soo xaraynaysaa markaa?
Ugbaad markaa waxay soo xaraynaysaa injineeraa la shaqaynaya, odaygaa marka hore faraya oo le, ma garanaysaa, bal wixii laysu, ma garanaysaa, keeni karo aaladaha combyuutar electronic aguga ka shaqaysiiya. Halkii baa laysu keenayaa. Ugbaad waxaa la shaqaynaya qalabkii iyo injineeradii, injineera shaqeeye, electronic abkii iyo adowgii la dhaqaaji. Haddii Rabbi xukmayo, interplanet adeeg la istaag, internet interplanet adeeg. Halkaasaa dabeedna la isku dayayaa wixii, ma garanaysaa, qaylinayay in, ma garanaysaa, bala la xidhiidho, wixii soo alwanayay itisaal lala yeesho. Afar jeer lala waa, aakhirkii lala heli.
Ugbaadna laysu afbaxay. Markii muddo wixii lagu electronic wixii la shaqaynayey codka lala eeganayay lala waayey, aakhirkii waa laysu xidhmay. Ugbaad iyo odaygii qaylinaya af Soomaaliga ayaa wada hadlaya. Halkaa ayaa markaa ay arrintii ka bilaabmaysaa. Marka waxay ku leedahay iyadu: cod aleegadayo, unkadow alwadow, cod aleegadayo, aadaan kaa maqalay, odhaahdaana ogsooni, araggaase ma haynee, assalaamu calaykum. Araggaaga ma haynadaasuu markaa diidayaa. Wuxuu leeyahay Ugbaaday ku gartay. Markuu iyada yaahsado oo ay tidhahdo Ugbaad baa la yidhahdaa, hooyaday Asli weeye, aabbana waa Ogla Caraale, buu odhanaya: Ugbaaday ku gartay, erana wayga fariin, araggayga nin doonay adiguna ha ku eego. Halkaas oo aan uga yara jeedo siday aniga ila tahay, gabdhaha Soomaalidu gabdhaha dunida uma eka, sumad gooniya oo aan cidna la jaadahayn ayayna wuxuu leeyahay adigaaba lagu kaa garanaya.
Marka waxaanu geli doonaa break baynu geli doonaa, cid baa inoo dhaxayn doonta. Barnaamijka caawa wuu dheer yahay, laakiin inta aanan qaybta hore soo gabagabayn, waxaan doonayaa araggayga nin doonay Ugbaad buu horta tilmaamay, laakiin meelo kalena wuu sheegaya, uu leeyahay bal si laygu sifeeyo. Marka bal horta intaanad noo raacisay inta aanaynu soo xidhin qaybta koowaad.
Siyaabo badan buu u tilmaamayaa oo waxyaabo badan oo ku jira, ma garanaysaa, bii'adda Soomaalida. Oday adhigiisi jirta iyo meel la isku laayo oo la isku dilayo, dabeetana ergadii ahlu khayrka ahayd iyo ay guurtii shirayso, geed lagu furdaaminayo, ay yani ubax midhan aho gugii uu maaragtay mariimay. Laakiin wax kaloo khatar ah oo lagu garan karo bii'adda ama yani deegaanka Soomaalida ayuu isna tilmaan ka dhiganayaa, leeyahay halkaa qudhida waa lagu garan karaa. Waa maxay? Waa nin intuu utun ama yani godob galay, cararay oo ay galay, aydiina libaax yani gaajoonaya oo aan waxba dhadhamin in dhaweyto la iska helay. Wuxuu leeyahay: ay cidloon axad joogin, aar libaax ka amleeyey, nin asaaye xun geystay oo utunbaas la ordayo, intii uur u dhoweydiyo ilmaadeeradii laayayoo irdhoodo ay dandan mooday, aarkiyoon oomati quudan in dhoweyd wuxuruquuman, maqrib ooda rogtay, iyadoon oodi dhex ool, aqdaartu ay isu keentay, ogow mawd ka adeegay, eebadaa dananaysa. Waa warankaa uu sito ninkii isku daafacayo, eebadaa dananaysiyo ilkahaa islisaaya. Libaaxii wuu gaajoonaya, ninkan buu arkayo, dee miil buu arkayaa moogta uu ku cashaynaya, saasuu soo leeyay. Kanna wuxuu la taagan yahay warankii buu leeyahay, dee markuu kuu soo boodo wuxuu iskaga celi. Eebadaa dananaysiyo ilkaha islisaaya, labadaa is abaarsan, midunbay ka olyanoo rubadiis intiqaalaya, araggayga nin doonay iyagu ayaa eego. Labadaas waa ka mid waxyaabaha magaranaysa lagu garan.
Waayahay, waxay noo dhiman sheekadan halkay ku dambayn doonto inaynu ogaano. Iminka waxaynu soconay jid dheer buuna saaray Sheekh Dalmarow, isla garanay ciddii hadlaysay, waxay la hadlayeen iyo cidday la hadlayeen. Marka waxaan doonayaa halkaasaynu ku joojinaynaa, waxaynu dib u bilaabaynaa sawirka halkaa ka dhaqaaqaya iyo laba arrimood oo lagu soo noqonayo ah irdhada cusub ee soo socotaa waxa ay noqon doonto, iyo erey aan rabo inaan ka idhaahdo maansadii uu Cawaale halkan ka tiriyey. Siciid Jaamacna wuu inoo joogaa. Marka qaybtii koowaad baynu joojinaynaa. Ismaaciil baan ku wareejinayaa dowladda.
Waa idiin soo noqonaynaa. Aad baa mahadsantihiin Jaamac Muuse Jaamac iyo Sheekh Dalmar, aad baad mahadsantihiin.
Sacab iyo shaqshaq laydinmaayo.
Roob aroorya daaya, agagaarka beertiyo wadnaha ilaahiiso, Rabbi kugu abuure. Kala ilaahiyo roob aroorya daaya, agagaarka beertiyo wadnaha ilaahiiso, Rabbi kugu abuure. Wadii ahaato iimaanka dhaqday, naftu ku ogolaatay, ifka noloshu waa adi. Wadii ahaato iimaanka dhaqday, naftu ku ogolaatay, ifka noloshu waa adi. Jabuuti. Qurux ku dhalataa allihii kuuma arigugu manaysto, wax garad jecelo kuu ogu baay. Ilaawahayga ku ilaashanay, ku furan irmaantuya, soo dhawow ha iilane, Rabbi kugu abuure. Ilaawahayga ku ilaashanay, ku furan irmaantuya, soo dhawow ha iilane, ii imo waraay. Wadii ahaato iimaanka dhaqday, naftu ku ogolaatay, ifka noloshu waa adi. Wadii ahaato iimaanka dhaqday, naftu ku ogolaatay, ifka noloshu waa adi. Thank you, thank you, aad baa mahadsantihiin. Waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego hal mid oo dadka ka daahsoon. Fanka live-kii uu ka macaan yahay mar kasta fanka playback-ga. Intaasaan doonaya inaan idinla wadaago wada ogaataan. Thank you. Si daahsoon. Ya salaam. Heesta waxaa qaadi jiray fanaankii weynaa, Allah u naxariistee, Cabdi Saleebaan Tubeec. Waxaa la yaab leh ama Waxaa la yaab leh, amba la yaab leh, amba la yaab leh, ayaa la yaab leh. Malado laadane adiga ilumiye, malado laadane adiga ilumiye, lumiye, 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 ladane labadeenu waa lamanaano, ladane labadeenu waa lamanaano. Waxaan ula kacay ambaanu laasimay, waxaan ula kacay ambaanu laasimay, ambaanu laasimay, ambaanu laasimay. Malado laadane adiga ilumiye, malado laadane adiga ilumiye, lumiye, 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 ladane labadeenu waa lamanaano, ladane labadeenu waa lamanaano, ladane labadeenu. Ya salaam, thank you. Waxaan ii qaadi doonaa heestii ugu dambeysay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad mar walba Ya salaam, sax. Jacaylkala aqoon weyne kii ka dhigay qays laylana aseesha anaygu abuurmo. Ya salaam, Sabuni. Sax sax. Ogado ku faafo diday inaan adkaysto iga asteeyo igu kaa ciyaare. Jacaylkala awood weyne kii ka dhigay qays laylana aseesha anaygu abuurmo. Ogado ku faafo diday inaan adkaysto iga asteeyo igu kaa ciyaare. Ya ogow naftaa waa leefya waa adlibe. Ogow naftaa idima hayo. Ya salaam.
Arjiila timido ofibayo aanigi awadaa joog wadnahaygii ololaye idhigo abaalo arrintayda meel mari. Wadnahaygii ololaye idhigo abaalo arrintayda meel mari. Axdi beena lama galo, wacad lama ilaawi, ruuxii ku aamina lagama indhasaabte. Afar saniyo dheeraad adi mahadisayday, hansiri ilwaadey wadigiile. Axdi beena lama galo, wacad lama ilaawi, ruuxii ku aamina lagama indhasaabte. Afar saniyo dheeraad adi mahadisayday, hansiri ilwaadey wadigiile. Warkow naftaa waa idinka. Ya salaam. Warkow naftaa. One, two, three. Imisaadoo kale arjiila timido ofibayo aanidhi awadaa joog sacab. Imisaadoo kale arjiila timido ofibayo aanidhi awadaa joog wadnahaygii ololaye idhigo abaalo arrintayda meel mari. Inaad qaadaan baan doonaya. Wadnahay arrintayda meel mari. Thank you.
Cabdikariin Yare, waan yaro nasinaynaa. Waxaan doonayaa inuu dhowr qodob uu ka sheego Doctor Jaamac Muuse Jaamac buugga Irdho ee soo socda, qeybtiisii labaad aan idhaahdo daabacadiisii labaad, qoraalka iyo sawirka wada socdaan, iyo maansadii ama gabaygii uu tiriyey Cawaale Ismaaciil Saleebaan Cawaale Deeqsi. Soo dhawow Doctor Jaamac Muuse Jaamac iyo dabcan Sheekh Dalmar.
Garsoorkaa iibka noqday, nin awood lihi yeeshay, itaallaawo la jiidhay, agoontoo la dhacayo, ilmaday qubayaan, in loo urraxo daaye, aan la eegiba hayno idinka arkayee, allaa laydinku dhaarshee, ma la eegan karaa? Saddexdaa arrimood ugu weyn waxa aan la irdhoobay sabaanka ubadkay uga guuray. Haddii aad agabtaan, asturtaadoon afarsataan, la arkay inaan laabto, arligii ku noqdo, ubadkay la heshiiyo. Horseedu waa idinka qoladii wala hadlaya guddida ahayd oo Siciid ka mid ahaa. Islaaxaan yu'anayo Inta aad abiyeysaan, macnaha dhammays yeelaysaan, inta aad abiyeysaan af Carbeed baan weheshan, arliga Eebbe wanaagsan xaramkaan ku ekaan. Dhowr goor buu xajiyo intii halkaasuu jooga odayga.
Odaygii dhowr jeer buu soo xajka uu tegey, iminkana halkaasuu joogaa. Markuu mawliid oo kale caawa dhegeysto, wuu inoo soo noqon doonaa, halkan buu inoogu iman doonaa insha Allah. Waxaan doonayaa laba arrimood inaan oo kokooban, maadaama gabagabadii ku dhownahay. Dabeedna waxaan doonayaa inaan bilkeedo nin halkaa idin dhex fadhiya, laakiin inta aanan bilkeedin oonan u yeedhin Siciid Jaamac, wejiga cusub ee Irdho wuxuu noqon doonaa. Fariintan waa fariin aad u qaaliya, waa fariin dheer, laakiin maanso 900 iyo dhowr iyo siddeetan bayd ah way adag tahay in la akhriyaayo oo la dhuuxa haddaan lahayn qof suugaanta jecel. Marka waxaa wejiga cusub noqon doonaa in hababka kala duwan ee shaxanka tan suugaanta lagu laro kuwo kale oo caawinaya dad ahaan dadka da'da yar inay akhriyaan oo fahmaan oo jeclaystaan. Marka farshaxan baynu ku daraynaa sanadkan. Waxaad arki doontaan Irdho oo ah dhinacna maansadii socoto, dhinacna iyadoo sawiro ah oo ilaa intaynu ka gaadhin inaynu kartoon ka samayno. Marka saddexaad aynu isugu soo noqono. Laakiin markan labaad Hanad oo artiiska Ilaahay gacantiisa ha barakeeye xarunta ah oo aad aragtaan paintiska faraha badan uu sameeyey, farshaxanka faraha badan uu sameeyey, ayaa la shaqeeyey Sheekh Dalmar. Dabadeedna waxay soo saareen buug cusub. Buugga cusub insha Allah book fair buu nagu soo bandhigi doonaa, ka horre wuu ina soo gaari doonaa. Marka in noocyo kala duwan oo fanka ah lagu soo bandhigo fariintan qaaliga ah baa keentay in Irdho cusub la sameeyo. Irdho cusubna wejigay leedahay waxay wejigaa sawirka. Marka taa weeyaan intaan idinku bushaarinayo. Insha Allah maalin dhowna buug wuu ina soo gaari doonaa, laakiin xafladda bandhiga caalamiga bugaagta Hargeysa oo sanadkan 20-ka ilaa iyo 25-ka Julaay haddii Alla ina gaadhsiiyo ah ayaynu maalin kaga hadli doonaa, buuggana lagaga hadli doonaa. Intaas waxaan kaga baxayaa Irdho. Waxaan isku xidhayaa caawa Cawaale Deeqsi. Runtii deeqsi buu ahaa caawa inoo ahaa. Maasiduu halkan ka tiriyey may ahayn siduu isaguba uga dhigay hordhaca mid afka hooyo oo keliya ka hadlaysa. Meel gaarii taabanaysa aniga intiina halkan fadhidanaan ogahay inay gaar u taabanayso oo ah waxbarashada iyo in halkaa uu qaranku ka soo unkamo ayuu caawa ina taabsiiyey. Dabeedna wuxuu wax badan oo ay Irdho, maansada Irdho taabanaysay buu la falgalay oo uu sawir kale nagu tusay. Marka waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo, laakiin waxaan jeclaystay, waxaan usoo jeedinayaa xarunta Ismaaciil iyo team in maansada intaynu dib ugu noqono si iskuullada loo gaadhsiiyo. Aniga waxay ila muuqatay caawa fariin aada u qaaliya oo dugsiyada hoose, dhexe, sare ee dalkan ay tahay inay maansadaasi gaadho, waayo erayaday ku hadlaysay iyo fankay u hadlaysay waxa aan aada u soo jiitay sida isugu xidhay aqoontii oo dhan iyo afka hooye qiimuhu leeyahay. Marka tallaabadaas ha noqoto tallaabada labaad inuu qaadno. Laakiin Cawaale Deeqsi waxaan doonayaa inaan isna ku xidho Cabdikariim. Waan jeclaystay Cabdikariim caawa maan heeso halkan nooga qaaday, laakiin ilaa inta dhalinyaradeenna fanka ku jirta ay heesihii heesaha iyagii annaga kuwa lahayn ay qaadayaan, waxaan ka baqayaa in wax fara badan inoo hagaagi waayaan. Marka si fankeennu uu ugu socdo tallaabadaynu doonayno, dee samaysta heesihiina, muusigiina samaysta. Dhalinyaradan Ilaahay hibada siiyey cod kale ee Cabdikariin oo kale waa in heesihii ay lahaayeen loo sameeya. Markaas buu Cabdikariin uu noqonayaa inoo gelaya meel ka mida analyska meelaha ay inoogu, maxaan ku rahday, jiraan ay inoogu kaydsan yihiin, fankeenu inoogu kaydsan yihiin. Laakiin inta heesihii Maxamed Saleebaan iyo haddii midanka ilaa Allah naxariistay Sahre iyo heesaha intaynu qaadayno, waxaan ka baqayaa in laisla waayo wejiga Cabdikariin iyo fanaanka Cabdikariin, waayo heesaha uu qaaday heesaare noqon doonaan. Heestii koowaad ma ahayn, laakiin labadii hees u dambeeba waxay ahaayeen groupkaasay gelayeen, kooxdaasay gelayeen. Marka inaan abwaaniinta, abwaanada maanta da'deedii joogta ay afka ku wada hadashaan ku hadli lahaa iyo fanaaniinta afkiina ku hadlaya, dee muusigiiniina u samaysto oo kuwa cusub hala sameeyo. Aad baan ugu dhiirigelinayaa in wejigaa cusub ee fanku inoo bilaabo ilaa caawa. Laakiin waktigeeni waa gabagabay. Waxaynu ka hadlaynay afka hooyay af Soomaaliga, laakiin Maanso uun baynu ku meeraysanayna. Waxaan doonayaa tixda intaynu ka tallowno, bal inay maansadu sugaantu way ballaarantay, afkuna wuu ballaaran yahay, bal xagga tiraabtana aynu markaa ninkaan lahaa waa bilkeenayaa Ciid Jaamac Xuseen, ila soo dhaweeya idinku. Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Dalmarna ila sii dhaweeye. Jirabaad intaa ka weyn miyaad aragtay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa u jeedaa xilliga la yeedhay, kawaanka aan taaganahay, intii iga horraysay, hawshu siday u socotay. Salaan kadib, waxaan idinka codsanayaa in aad iyo aad la igu dulqaato oo la igu dul yeesho, waayo afartii qaybood ee inoo ku horraysay ee uu inoo bilaabay Mooli, ee uu inoo ku xigay Cawaale, ay isaga dambeeyeen iyagiioo isla daadihinaya Doctor Jaamac iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar, ee uu soo afareeyey inankeenii Ilaahay magaciisa, maqaamkiisa, murtidiisa, heestiisa, hanaankiisa intaba ha dhowree, Cabdulkariim aynu u jeednay. Qof la yidhaahdo uga dambay kolkaa waa garan kartaa hawsha magarata ku soo fakanaysa. Aniguse waxaan u qaatay inay tahay mid laysidii warbay waayo odaga halka soo taaga si ma garatay waqtiyadiisaa dambe iyo xilliyadaa maaragtay lagu jiro ay sagoodis isaga ahaato dadkana la hor keeno ee dul u yeeshay. Afartaa qaybood iyo afartaa murtimaal ee aynu sidaas u dhegaysanaynay waxay intuba la xidhiidheen oo aynu arkaynay qaybta la yidhaahdo maansada oo ka tirsan suugaanta. Suugaantana mar haddii lasoo qaado, waxaa dadka badana maankooda ku soo dhacda qaybtaa tixda, oo waa maxay? Waa gabayga, geeraarka, jiiftada, masafada, guurowga, heesta, heelada, saarka, sitaadka, bal iyo badda iyo baxaradeeda. Dadku taariikh dheer baa ummaddeenu soo martay. Taariikhdaa dheer waxay mar walba la jaan qaadayeen oo noloshooda si toosa ula xidhiidhaysay qaybta la yidhaahdo maansada. Hadday colaad tahay, hadday dagaal tahay, hadday aroos tahay, hadday geeri tahay, hadday guubaaba tahay, hadday baqdin tahay, hadday faan tahay, hadday qayb kasta oo lasoo qaado waxaad ka helaysaa intaas oo diiwaan ama intaas oo buug ama intaas oo abwaan oo hore dareeriyey maansooyin lagu warwaranayo. Hase ahaatee, ilaa iminka tiraabta ama tiraab curintu waxaad moodaa inay da'yar tahay. Si runa haddii aan u eegno, waxaynu odhan karnaa ilaa maalintii far Soomaalida la qoray oo soo dhoweyd oo aad moodid iminka inay ka soo wareegtay 47 sano in lagu yara dhiiraday, oo weliba dadka dhalinta yari ay aada ugu dhiiradeen inay isku dayaan inay wax ku curiyaan ama wax ku qoraan tiraabta. Tiraabta iyo maansaduna waa kala gedisan yihiin oo waa laba hab oo labadaba waa laysku cabiraa, oo ra'yi hadday tahay, war hadday tahay, wacaal hadday tahay, wixii la doonayo dhan ayaa lagu gudbiyaa. Kala gudbintaasi dadku waxay aada ugu muraaqoodaan maansada, wax kaloo dhan maaha. Waxa weeyaan xaraf raaceeda, waxa weeyaan habdhaca, waxa weeyaan musiga, waxa weeyaan macaansiga ereyada magartay isdaba joogga ah ee lagu soo gudbinayo Ee dheg noog intay ku dhacaan laab ka sii noog u gudba oo kolkaa loo buraaqoobo. Kolkaa maadaama aynu nidhi intaas oo sifo oo gaara oo soo jiidashadeeda leh ayaa maansada u gaara, marka kolkaa aniga iyo dhowr dhallinyaro ah oo in badan halka ka joogto inina inoo maqan tahay, waxaanu isku daynay batiraab curinta in lagu yaro tahambaabo, in la isku dayo in lagu gudbin karo micne iyo murti iyo hab iyo hanaan inna la dhadhansan karo, la dhuuxi karo, loo bogi karo. Waa hawl adag, aad iyo aad u culus. Si aanan kolkaa inoo ku sii dheerayn oo aanay noqon tii markii hore aan ka cudur daaranayay mid sii jiidjiitantaa, waxaan isku dayayaa inaan qaybo gaaban inoo ka taabto. Markaan dhado gaaban waxa weeyaan sheekada gaaban. Markaan dhado sheekada gaaban waa ta aad waa ta sheeko gaaban ka sii gaaban baan inoo taabanaya. Oday baa ku soo baxay wiil iyo gabadh sheekaysanaya. Labadaba wuu garanayaa isagu cidda ay yihiin iyo halkay ka soo jeedaan, iyaguse war iyo wacaal ay u hayeen ma jirto. Wiilka aabbihii iyo odaygan waxoogaa yaroo xanafa ayaa ka dhexaysay. Kolkaa odagu waxoogaa wuu u yara ciil qabaa wiilka aabbihii. Intuu soo socday oo soo kortaagay ayuu ku yidhi, "Isu kay sheega, ilma ayaa tihiin." Gabadhii baa kolkaa bilowday oo sheegtay aabbaheed iyo aabbihii iyo waalidiinteed bay kolkaasaa u sheegtay. Intuu yidhi ayuu bahal ammaan oo Ilaahay og yahay dabada u qabtay iyada iyo waalidiinteedba. Markaasuu ka soo jeestay oo wiilkii ku soo jeestay oo yidhi, "Adiguna isu kay sheegin ayaa tahay." Wiilkii ismaba luurin ee wuxuu sheegay isna aabbihii iyo awgii. Intuu madaxa melmelay oo dhakada xoqday oo cabbaar iska dhigay sidii wax fekeraya oo isla maqan oo raadraadinaya wiilka kani aabbaha uu sheegtay iyo halkuu ka soo jeedo iyo wixiidaas, ayuu markii dambe ugu dambaystii yidhi, "Haa, gobi," buu ku yidhi, "gobi waa ta la garto." Wuxuu iska dhigayaa inaanu garanaynin oo kolkaasuu tilmaamaya dee waxaan la garanaynina gobonimo meel laba uma soo marto. Wuxuu yidhi, "Gobi waa ta la garto." Wiilkii oo duurxulku u baxay, markii horena odaga saansaankiisa yaro saluugsanaa, ayaa isma balluurina. Wuxuu yidhi, Aniga waxay ila tahay," buu yidhi, "aniga waxay ila tahay gobi waa ta wax garata." Ee Ilaahay kuwa samaha iyo xumaha garta oo midna ku dhaata oo ku dhaqaaqa oo ku dhaqmahayna ka yeelo, xumahana iska reeba. Taasi waxa weeyaan sheekada gaaban ee aada u gaaban. Mid aan sheeko ahayn ee tiraab curina ayaan inoo raacinaya. Qaarkiin laga yaaba inu hore u maqasheen, iminkase ciddii hore u maqasheena ku celcelinteed ha u noqoto iyo caafimaad laga sii qaado, intii kale ay u cusbaydnaa ha u cudoonaato. Saaxiibkay Dalmar, haddaad doontaan Sheekh Dalmarba ka dhigta. Saaxiibkay Dalmar tan iyo saaka, tan iyo saaka siduu tuulada uga soo jarmaaday wax dhaqaaqid ah lama uu kulmin, dad iyo duuniya toonna.
Bal bacaad isku sii daysa ayuu ka dhammaan waayey. Cirkii baa daruuri isku jiqsiisay oo qorraxda fallaadhaheedii gadaalu celisay. Dhulkiibaa midab dugula hullaabtay. Dabayl dhaxan qabow xambaarsan baa xagga bariga ka soo baxday. Dalmar dacdarrada haysatay waxa u weheliyey baahida gundaha ka cuskatay. Markii ugu horreysay ayuu maqlay badda guuxeedii. Markaas ayaa ninkii ildaraa nolol cusub iyo dardar horlihi ku bilaabantay, uu labalugoodin bilaabay. Wuxuu soo socdoba, soo socdoba, soo socdoba, cagajiid ayuu ku soo gaadhay xeebtii isagoo bestiisa. Xeebtii buu soo gaadhay isagoo bestiisa. Dhulka isku siman, taagsinka jooga dheer ayuu salka dhigtay, lugaha soo laabtay, gacmahana dul saaray. Badda guuxeeda iyo cirka cimiladiisa ayaa reen iyo Gurxan isugu jiibiyey, aad moodid inay ku diganayaan xaaladda uu Dalmar ku sugan yahay. Cirkii tan iyo saaka isdhaaminayey ayaa mar qudha sidii calool dooxantay ku soo furmay. Gobolo rooba, hilaaca walacle iyo onkood qadhadhaclaynaya ayaa ku wada kulmay intuu rakada fadhiyey. Calool madhan, maskax welwelsan iyo saaxiib lagu tilmaami karo qallad qoolka loo sudhay ayaa u weheliyey gadoodka cirka ka aloosmay. Sida la fili karo ma qadhqadhin, ma kogin, sida saaxiibkii ilkaha islama dhicin, bohol yar isagoo isku xabaalaya ee intuu u bogay, u riyaaqay, u muraaqooday baaxadda ay dabiicaddu leedahay ayuu ku dhex libdhay hugunkeeda aan kala go'a lahayn. Isaguba miyaanu dabiicadda ka mid ahayn? Ereyo gaagaaban fudud weeye oo bahdii aanu wax wadaagnay, aanu maxay ahayd, aanu tiraab curinta wadaagnay ayaanu ku talagalnay inaanu marmarka qaarkood ku tahambaabno, bal in wax la dhegaysan karo aanu ku qorro tiraab, halka inta kale ay maansoodaan oo kolkaa sidaynu sheegnay maanse qurxoon ay dareeriyaan. Waqtigii oo inu ku gabaabsiya, waxaan jeclaan lahaa in aad iyo aad raalli looga ahaado. Ugu dambaystan aan hadeerto barnaamijkeenna ugu dambeeyey ee aynu ku jeclaan lahayn afartii qaybood ee aan kala dhacayn ee uu Cabdulkariim u dambeeyey inay halkaas oo kale iyadiyo xiisihii la hayay sidiina loo muraaqaysnaa, sacabtunkii iyo heestii iyo farxaddiina ay noo socotay ay lagu soo khatimo. Hase ahaatee aad baan idinka mahadnaqayaa dhegaysigiina wacan.
Waxaan u malaynayaa qaybta shanaad inaanay qurux, degenaansho, farxad inta inaanay midna ka dhicin afartii qaybood hore. Waxaan u mahad celinayaa Siciid oo aan ku jirrabay gabagabada, laakiin ka soo baxay sidaynu filaynay iyo si ka qiimo badanba. Waxaan idinka mahad celinayaa fadhigiin iyo dhegaysigiinu siduu quruxda u lahaa. Waa marka aan dareemo qiimaha ay samaynayso inaynu hooy aynu leenahay oo aynu wax isku weydaarsanaa oo aynu wax isugu sheegnaa inuu inoo jiro oo ah kan xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waxaan idinka codsanayaa Sheekh Dalmar iyo Siciid Jaamac iyo anigu qudhayduba. Berita way naga dhoofayaan tiimkaasi haddii aan laydmo, London bay ku noqonayaan, laakiin way noo soo noqonayaan hortii bay noo soo noqonayaan si tiraab curinta toolmoon ee uu sheegayay Siciid halkan ka carabaabayay casharadii si ay u bilaabaan. Marka insha Allah way noo soo noqon doonaan, laakiin waa safare, cidda safarka galaysa ducada waa laga aqbalaa, iyana way noo ducayn doonaan in dalkeenna iyo dadkeenna iyo nabadeenna iyo quruxdeenna ay inoo ahaato sidaas iyo si kasii wanaagsan. Inana waynu ducaynaynaa in safarku u fududaado, waanaynu sii salaamaynaa. Intaasaan unu kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.